Hayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiideeya geerida hogaamiyaagii Namibia Sacuudiya Fiiriye.
Walhaykii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba uusan tacsiyaayey geeridii hogaamiyaha Namibia oo uusan geeriyoodii xanuunka kansarka oo lagu helay toddobaadka ka hor. Qoraalaha ka daawacay barta X oo horey loo gorday Twitter ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la eedeeyay inuusan murugada uusan la wadaago qoyska walhaykii maridii ee dalka Namibia. Walhaykiya waliba uu sahaayay hogaamiye naftiisa uusan huri adeegowka dadshe, islamarkaasaytina uus waliba uu sahaayay langlaka ixtiraamo qaaradda Afrika iyo raasi wala Xasan Sheekh Maxamuud. Marxuumka iyo waliba uusa qobaday hilka walhaytanama ee wadankaasaytii sanadka markii uu sahaaye 2015-tii, walina hilkaasayti uu sahaayay mudahileedta kilamaad oonka dambooye. Sanadkii hore iyo waliba uusa galay qaliina halbowlo ee 2014-tii iyo waliba uusa ka badbaaday kansarka qanjirka. Namibia ayaa waliba uu lakwaday inay laka qobada doorashada walhaytanimada iyo baarlamaanka bilo November. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteela Raadi, beledka Muqdisho.
Guddiga umuuro guda ee golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan su-aal weydiin ee la qaaday wasiirka umuuro guda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga umuuro guda iyo amniga golo shicibka Xildhibaan Nuur Axmed iyo warbixintan ka warbiyay kulankan oo geeka xarunta golo shicibka kala qaaday wasiirka umuuro guda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Qodobo dastuuri ah. Waxaan isu nimid wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, innagoo ka wada hadlayna howlihii iyo shaqooyinkii u dhexeeyey guddiga amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynay warbixintii dheereyd oo uu bixiyey guddoomiyaha gobolka oo wasiirkana uu kabay. Runtii guddoomiyaha gobolka aad iyo aad buu warbixintaas dhinacyo badan oga hadlay, amniga, horumarinta gobolka, howlaha ka socda gobolka. Runtii warbixin dheer oo guddigana uu ku qancay ayuu bixiyey. Aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinaynaa. Annaga ka guddi ahaan waxaan runtii laftigeenna ku kabnay talooyin iyo tusaalooyin fara badan. Wasaaradda, wasiirka wasaaraddana sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin badan buu ku kabay. Runtii meeshaas waxaa ka soo baxday wada shaqayn iyo isla xisaabtan macno leh oo runtii howlaha hadda socda buddigo u noqon doona haddii alla yidhaahdo. Kulankanna ma noqon doono kii ugu dambeeyey, hadda waa kii ugu horreeyey. Insha Allahu waa la joogtayn doonaa kulamada noocan ah oo wada shaqaynta iyo hufnaanta ay ku dheehan tahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kulankan ka sheego runtii baarlamaankan 11aad waxaa weeye baarlamaankii u bareeray ama ansixiyey shuruuc badan oo ayna ansixanin baarlamaanadii ka horreeyey. Xaqiiqa waxaa la dhihi karaa horumarka lagu tillaabsaday oo ay dowladdu ku tillaabsatay, ama xukuumad ha noqdo ama dhinaca madaxweynaha ha noqoto ama baarlamaan ha noqdo, bayskaas waxaa iskale baarlamaanka oo ansixiyey shuruucdii sahashay in deynta la cafiyo, sahashay in lagu biiro Bariga Afrika, sahashay in cunaqabataynta hubka la qaado. Dhammaan howlahaas waxaa budhigi u ah baarlamaanka. Runtii baarlamaankan 11aad sida uu ugu dhiiraday ansixinta shuruucdii hore baa haddana diyaar wuxuu u yahay inuu ku dhiirado dhammaystirka dastuurka. Runtii arrintaas baarlamaankan wuu ku dhiiranayaa. 94% baarlamaankan diyaar wuxuu u yahay in la dhammaystiro dastuurka soo jiitamay dhowr iyo labaatanka sano, xuquuq badan iyo qarash badan oo dhaqaale Soomaali ay leedahana ku baxay.
Qaar ku mid ah xildhibaanada deegaan doorashadii ee taa gobolka Awdal ee Somaliland waana ka tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya oo si adag ka hadalay damaca Itoobiya. Xildhibaanada shir jaraa'id ka qabday beledka Muqdisho ayaa sheegay in marlabanka taageero doona helisbeereedka Muuse Biixi la galay Itoobiya.
Raxiim 4-tii bishii labaad 2024-ka, Warmurtiyeed. Hoggaanka siyaasadda, hoggaanka dhaqanka, haldoorka haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Awdal, deganna caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxay ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaan inay ka xumaadeen, si buuxdana uga soo horjeedaan, marnaba ayna aqbali doonin in Itoobiya qaadato xeeb Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo hor leh, ha ahaado deegaanka ay hadda calaamadsatay ee Lughaya ama ha noqdo Berbera, Saylac iyo inta u dhaxaysa ama goob kale. Waxaan u aqoonsannahay maalin taariikhda Soomaaliyeed baalmadow ka galay inuu yahay maalinkii heshiisku sheega dhaxal wareejinta ah lagu saxeexay Addis Ababa. Waxaa kale oo aan adkeynaynaa muqadasnimada, midnimada dhuleed iyo lama taabtaannimada gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa mowqifka taariikhiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska taagtay arrinta badda iyo isku dayga dhaxal wareejinta hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa doorka sharfan ee hoggaanka sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ay ka istaageen qadiyadda badda. Waxa aanu bogaadinaynaa doorka shariifka ah ee madaxda, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka qaateen arrinta. Si gaar ah waxaan xusaynaa shakhsiyaadka dadaalka dheeriga ah bixiyey, idin iloobi mayno. Waxaan ammaan aan la soo koobi karin huwinaynaa Soomaali meel kasta oo ay joogto sida ay uga gelgelatay dhaxal wareejinta cusub ee damacii taariikhiga ahaa ee Itoobiya ku soo kordhay, iyadoo aan wareejintii Soomaali Galbeed ayna ka soo wada wareegin muddo qarni ah. Si gaar ah waxaan u ammaanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Awdal oo si aan taariikhda hore loogu arag uga gelgeshay dhul iyo dhaxal wareejinta, isugula soo baxay goobo badan oo ka mid ah gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama iyo Lughaya, iyaga oo ayna cidi abaabulin. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee taageeray midnimada, madax bannaanimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya oo cadaawad taariikhi ah kala dhexaysay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimka Geeska Afrika, si gaar ah colaad ugu haysay ugaastooyinka taariikhiga ah ee gobolka Awdal, waxaan ugu baaqaynaa inay caqliga u soo noqoto, kala noqoto heshiisku sheega colaadda hurinaya, xasuusatana in ummadda Soomaaliyeed dhul iyo dad aan la ilaawi doonin ay kaga maqan yihiin Itoobiya. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka gooni iskutaagga guracan ee uu hogaaminayo korneelka wakhtigiisu dhammaanay ee Muuse Biixi Cabdi inuu ka noqdo oo uu buriyo heshiisku sheega uu degdega u galay ee khiyaanada taariikhiga ah sababay. Sidaasoo kale waxaan ugu digaynaa ciidamada uu ku daabulayo deegaanada Awdal, gaar ahaan Lughaya, iyo xadhigga joogtada ah ee dadka deegaanka ka soo jeeda ee ka soo horjeestay heshiis isku sheegan lagula kacayo oo soo badanaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inay u diyaar ahaato difaaca karaamadeeda, reer Awdalna waa inay midnimo muujiyaan una diyaar garoobaan in dhaxalka awowyaashood ee dhiigga lagu soo ilaalin jiray ay difaacaan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Booliiska Soomaaliya weli baada goob roganka jaraan xaqoodowka galanka dhiiglaagay marxuum Luul Abdicasiis Gubi Awestimo iyo fiiriye.
Laamo amniga dowladda federaalka Soomaaliya gobolada dalkii gobolka Banaadir kubaada goobaha ayaan galan kudhiiglagii ka dambeeyay dilka marxuumada Luul Cabdicasiis Luul Jasiira oo toddobaadkii marayday hartaje ka gubi beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kaasoo ku badsaday galanta laamo amniga Soomaaliya, sidii uu sheegay booliska Soomaaliya. Taliyaha booliska Soomaaliya uuse sheegay inay laha qobada doona galan kudhiiglaga, waana dadaal hoogan hata dareeraha kaas oo ciidanka booliska laamo amniga iyo ku wadaan gobolada dalka iyo guud ahaanba dalalka kale ee dariska xitaa iyo ciidanka sirdoonka qaranka iyo ku wargeliyeen qobodowka galanku dhiiglaga. Hatana dowladda federaalka Soomaaliya ee wadda dadaalkan ka dambeeya ka qobada lahayd tilaankaas.
Ehelka marxuumadda iyo anka baagan laamo amniga dowladda federaalka Soomaaliya inay ku warsugan waana gado ayan inay galanta laha ka dhaka galan ku dhiiglaga ku basada cadaaladda, waana rajada eta inuusa aan ku basada doona galanta cadaaladda markaato bana laha gobada doona. Taliska booliska Soomaaliya iyo sheegay in dhammaanba dowlad goboleedyada dalka laamo ammaanka shalgadiisan iyo ku wargeliyeen bilanka bahasadka ee ka eedaysan dilka marxuumada Luul Cabdicasiis, iyoona sheegeen in rajada eedan fayleta waana qorshe uu seeyaa gobodow kalankaas geed walba uuse galan lagu daba seeda doona. Ehelada marxuumada Luul iyo ballan qaadan in la duuga doona intii lagu qobodow galan ku dhiiglaga, waliyo sheegeen in firinjeer ilaa hatuusa ka jira miidka iyo amuudi gabarta jamaaday oo hata lakurooga 2 maalmood. Haweystimo warteel ka raaday Muqdisho.
Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS oo ha gebagabay wejiga lamaad ee dhimiska ciidanka. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS oo taageera dhiniga saadka ee kahelasa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya yaa gebagabay wejiga lamaad ee dhimowka kaasaytiyo kulug lahaaye dhimowka tirada ciidamada 8000 oo askari ah ATMIS iyo todob saldhigga horundhac eh ku wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona la hiri lama kala. Foobyada la wareejiyay way baa ku mid eh aqalka madaxtooyada iyo baarlamaanka ee ATMIS, ciidamada difaaca dadka Uganda ee Sector 1, Biyo Cada leh, Raagaceel iyo weliba Qorilow oo ka dareeraya ATMIS, ciidamada difaaca qaranka Burundi ee qaybtii shanaad oo ku dareeray ATMIS, ciidamada difaaca Kenya ee Sector 2 iyo weliba garoonkii Marayda ee ATMIS, ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee sektarka lixaad, foobyada Serial iyo garoonka diyaarado ee hore ee Kismaayo yalihiri lamadaba waybaa ku shal dareerana ATMIS, ciidamada difaaca Kenya ee sektorka lixaad iyo lamaad. Munaasabad rasmi ah oo ka dhiiday beledka Muqdisho iyo wayba heliiska shal saxiixdeena wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya waan ee madaxa ATMIS Danjire Maxamed El Aamin Sofi iyo la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Way baniyo shal saxiixdeena heliiska lahaansho dhulka. Heliiskan iyo astaan ee in maamulka ATMIS si rasmi ah uusan la wareejiya dowladda federaalk Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali yaan ka mahadnagay Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ee nafornimadii weliba iyo ankraadiyayaan nabadiyo amniga Soomaaliya. Waybana Midowga Afrika anka mahadnagana nafornimadii Soomaaliya, beela caalamkii bahwadaagta waybaan anka mahadnagaana sida eedka iyo ninla garab teeganyin dagaalka la ka ilaaliyo nabadgelyada iyo badbaadada dalkana. Waybana fadaana in dadweynagan edayna in dhimistan yeed dhabkeeto iyo dhiyaasa ATMIS waybana dhammaadaya, waybana dareeri doonee mustaqbal iyo Soomaaliya amaansha iyo iska filnaado doonta iyadoona ATMIS laantiye iyo eri la taliyaga amniga qaranka. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Gulatoodana sharafta leh wali way banool daratina warkii hamignime Warteelka Arlaadi. Akhbaraadka banaankan oo diirahayna waybaa ku mid aha 51 qof oo ka dhimatay dabka ka hikeymo ka taala Jili. Dabka ka hikeymo ka taala bartamo dalka kayaala Latin America ee Jili iyo waybaa ka dhimatay 51 qof, iyadoona kororo korta tirada dhimashada sida ilaa kigidii mas-uuliyiinta wadankaasi Sabtidii. Dabka yaa la koobsaday in uusa kafada magaalooyin kordhow dhulka kaymo ee guudow. Waybana kooxo dabka damiyowka dadaalaha in la xakameeyo lanka baaqsada in uusa deera magaalooyinka kale. Qiiq madow iyo hawada iska shareeray qaybo badan oo kamid ah gobolka Valparaiso ay ku nool yihiin ku dhawaad 1 milyan oo qof kaasoo ka yaala bartamo Chile. Waayahay gulatoodana sharafta leh wayba meelaha kaaf marana guutaan warkii hamignime Warteelka Arlaadi. Warkaan oo meesha sinadara siyaasi awees yahay saare kolkaas latan niskana sidaasi ammaan Allah.